Waa xogihii iyo macluumaadkii ugu qarsoodiga badnaa ee ay daaha inaga saaraan ciidamada cirka ee dalka Maraykanku, waana sirta ay adkayd sida loo ilaaliyey, taasoo ahayd diyaaradda nooceedu yahay TR-3B. Sanadkii 1990-kii ayay ahayd markii sanqadha weyn laga maqlay hawada sare ee magaalada New Mexico. Markii dad iyo dunyo kor loo wada eegana, waxaa la arkay shay qaabka saddex geeska ah oo hawada sare lulmanaya. Dadka badankiisuna waxay u qaateen inay tahay dayax gacmeed meeshaa maraya, laakiin ma ahayn ee xaqiiqada shaygaasi waxay ahayd tiknolojiyad dhulka lagu isticmaalo oo la yaab dhalisay. Waa diyaaradda qarsoodiga ah ee TR-3B oo ka mid ah barnaamijyada suuqa madow ee dalka Maraykanka oo aan cidina wax kala socon, waana barnaamij ay wada shaqayn leeyihiin hay-adda saaminta hawada sare ee NASA iyo shirkadda Lockheed Martin oo hoos tagta aqalka gaashaandhigga dalka Maraykanka ee Pentagon. Waana diyaaradda loo sameeyey quwaddaasiisan heerarka khiyaaliga, waana diyaaradda caddaymaha u noqotay jiritaanka mashaariicda suuqa madow ee dalka Maraykanka ee cabsida iyo warwarka dhaliyey. Waana saanad loo qaabeeyey qaabka diyaaradaha kale ee noocudu yahay 116 Night Hawk, oo ah diyaaradda ay in badani beeninayeen Maraykanku inay samaysteen. Waana natiijooyinka ka dhashay shaqooyin qaab qarsoodiya loo waday muddo tobaneeya sannadooda. Inkastoo muddo dheer ay qaadatay in daaha laga faydo mashaariicaha noocana, haddana ugu dambayntii waxaa suuro gashay in la kashifo oo la ogaado mashruucaasi oo lagu calaamadiyey inuu ka mid yahay qorshayaasha khatarta ku lamaan tahay. Diyaaradda TR-3B oo ka mida diyaaradaha ay adeegsadaan ciidamada cirka ee dalka Maraykanku waa diyaaradda tayadeedu dhaafsiisan tahay heerkii la filayey. Macluumaadka laga hayaana waxay adkeynayaan inay tahay diyaarad u samaysan qaab saddexagala, waxaana laga sameeyey tamarta nukliyeerka, waxaana ay u xilsaarnayd baadhitaano iyo ilaaleyn lagu sameeyey koonfurta dalka Mexico. Arrinta isweydiinta mudanena waxay tahay, waa ayo cidda ka sheegtay sirta diyaaraddaasi oo ah macluumaadka ugu waaweyn ee qarsoodiga ee ay ciidamada cirka ee Maraykanku ka qarinayeen bulshada caalamka inteeda kale? Aragtiyaha runta ugu dhowna waxay sheegayaan in diyaaradani qayb ka tahay saanad lagu horumarinayey barnaamijka qarsoodiga ah ee suuqa madow ee dalka Maraykanka, oo ah barnaamij wax ka ogaanshihiisu mamnuuc ahaa, waxaana lagu sameeyey mandaqada 51aad ee rayidka ka caagan, oo ah mandaqad xitaa hawadeeda sare aanay diyaaradaha rayidka ahi dulhaadi karin. Waana saldhigga militari ee ay ciidamada cirka ee Maraykanku ku leeyihiin gobolka Illinois. Sarkaalkan lagu magacaabo Edgar Fooshe oo ka tirsan ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa loo tirinayaa inuu kashifay sirta diyaaradani TR-3B, waxaana uu sheegay in farsamaynteeda lasoo waday muddo nus qarniya, waxayna ku nashqadaysan tahay aragtiyihii injineer Nikola Tesla, waana ta u saamaxaysa inay daqiiqad gudaheed goyso masaafo aan maskaxdeenna ku soo dhacayn, waxaana u suuragala inay dhulka ku soo wareegto muddo nusa saaca oo keliya.